Waxaa keliya mashaakilka adduunyada maanta ka dhacaya, mashaakilka adduunyada ka dhici jiray, mashaakilka adduunyada ka dhici doona, xalku waa sunnihii nebigeenna Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Maanta zamankan aan joogno, dad aan islaamnimada xataa aan loo malaynayn inay islaamayaan, qaarkood waxay ku islaamayaan xadiidkii nebigeennu uu yidhi: haddaad maqashaan meeshaa taacuun baa ka dhacayna ha gelina, meelaad joogtaan hadduu taacuun ka dhacana buu nebigu yidhi ha ka bixina. Dadkii zamankan culuumta maadiga yaqaana waxay leeyihiin 1400oo sano ka hor ma Nebi Maxamed hadalkuu ku hadlay ayuu maanta caalamka ku dhaqmaya uu ku camalfalaya. Mutacallimiintii Yurub ugu aqoonta badnaa axaadiista nebigeenna markii loo sheegay bay ku islaameen. Xanuunkan maanta adduunka lagu sheegayo Ilaahay ha inaga ilaaliyo, aamiin dhahada. Muslimiintao dhan Allah ka ilaaliyo, aamiin dhahada. Waa caalamkao dhan Allah ka qaado, Allah ka qaado, aamiin dhahada. Leanna waa balaayo, balaayo hadday timaado cid walba way saamayn kartaa. Allah inaga ilaaliyo. Ilaahay baan adduunka dusheeda ku caabudaynaa, ku adeecaynaa, ku raalli gelinaynaa. Wixii Ilaahay noo qadarana raalli baan ku noqonaynaa, insha Allah dhahada. Daarul imtixaan weeyaan adduunyadu, waa imtixaan. Mar waa cabsi, mar waa geeri, mar waa bugtaan, mar waa faqri, mar waa abaar, mar waa barwaaqo, mar waad farxi, mar waad murugoon. Daci layaama tafcalu maa tashaa watib nafsan idaa xakama alqadaa walaa tajzac lixawaadith allayaali, lixaadithata allayaali, famaa lixawaadith addunya baqaa'u. Maalmahan adduunyada ee axwaashu ay la socoto ha eegin, ha argagixine. Adu waxaad haysataa Ilaahay xadhiggiisa hayso, amarka Ilaahay hayso, sunnaha Nebi Maxamed hayso. Inaad dhimato ayaad u dhalatee, inaad noolaato umaad dhalan. Jannadaadii halkan maaha, qofka mu'minka jannadiisu aakhiro weeyaan. Wixii Ilaahay kuu keenana ku raalli noqo. Ka faqriga loo qadaray faqrigiisa waa inuu ku raalli noqdaa. Ka caafimaadka la siiyey caafimaadka waa inuu ku raalli noqdaa. Ka awlaadda la siiyey awlaadda Ilaahay waa inuu ugu shukriyaa. Ka awlaadda laga qabtay awlaad la'aanta waa inuu Ilaahay ugu shukriyaa. Ka nabadgelyada la siiyey nabadgelyada waa Ilaahay inuu ku gartaa. Ka cabsida lagu imtixaamay cabsida waa inaad Ilaahay kaga cabsataa. Ka mas-uulka laga dhigay mas-uuliyadda Ilaahay waa inuu kaga baqaa. Ka mas-uulka laga yahayna marxaladdaad ku jirta adiguna Ilaahay ku garoo kaga baq bas. Noloshan adduunyadu wax daa'imaysa ma aha. Mayd baan ku tukannay, beritoole innakana waa laynagu tukan ogow. Marka jannadeennii halkan maaha, jannadeennu way dambaysaa. Marka xukun alqadaa waalqadar waa halka muslimka iyo gaalku ku kala weecdaan. Muslimka waxaa la doonayaa wixii Ilaahay keenay raalli baan ku nahay. Qadaa adoo qadarka Ilaahay aaminsan oo wixii Ilaahay kuu keena ku raalliya, haddana diinteennu waxay qabtaa qofku bini aadamku inuu la yimaado ixtiyaad. Waa ka nebigeennu inoo sheegay ee leh meeshaa taacuun baa ka dhacay haddaad maqashaanna ha gelina, meeshaad joogtaan hadduu taacuun ka dhacana ha ka soo bixina buu rasuulku yidhi. Mutacallimiintii reer Yurub qaarkood xadiistaa nebiga sal allahu alay wasalam bay ku islaamayaan, ay leeyihiin 1400oo sano ka hor ninka hadalladaa ku hadlaayey ee maanta xadiiskii uu 1400oo sano ka hor uu sheegay caalamku u arkay xalka keliya ee xanuunkaa maanta la sheegaya lagaga badbaadi karo. Wallaahi waxay idhahdeen ninkaasi nebi buu ahaa ee bashar caadiya ma ahayn. Ashhadu anna Muxammadan, halkaa baa lagu islaamayaa maanta. Faraxalkii baa la leeyahay faraha iska dhaqa mar walba. Haddaa dadka u sheegayaan wasaaradaha caafimaadku, laakiin Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisa wuxuu ku yidhi habeenka markaad hurdada ka soo kacdaan waxa u horreeyeed qabataan ha noqodo gacmihiinna dhaqda buu rasuulku yidhi. Waayo xalay toole gacantiinnu meel ay bariday kama warqabtaane. Nin saxaabada la fadhiyo oo muslimiinta ka mid ahaa ayaa qalbigu ka yidhi hadalka nebigu waa iska yidhi uun, ma nin baa ka warqabin gacantiisu meeshay xalay bariday. Ninkii hadalka ma inkirin, carabka kama inkirin, laakiin qalbiga ayuu yidhi ma nin baa ka warqabin meeshay gacantiisu xalay bariday. Habeenkii markuu seexday, waagii markuu baryay, ninkii qayliyaa la arkay, qayliyaaya oo cabaadaaya. Waa la dul tegey, waxaa loo yimid isagoo gacantiisii duburka intaa kula jira tiisii uu.
Markaasaa laga soo jiiday. Markaasuu yidhi: "Walaalayaal, haddaad maqashaan Nebi Maxamed baa sidaa yidhi, samicnaa wa atacnaa dhahada," buuhi. Nebigu wuxuu sheegaya waa run weeyaan. Hadda caalamka waxa uu leeyahay gacmaha dhaqda oo cadayda oo wejiga dhaqda oo biyo ku istinjooda oo nadaafadda ilaaliya. Nebigeenna Moxamed calayhi salaatu wasalaam waxaasoo dhanba nebigu waxau inooga dhigay, innaga waxau inooga dhigay shareecad buu inooga dhigay. Haddaad cuntada cunaysaan, waxaa sunno ah in gacmaha biyo kor ka yimid ee lagu dhaqo. Haddaad cunto cunaysid, waxaa hadigii nebigeenna ka mid a in saddexdaa farood lagu cuno. Haddaad saddexdaa karayna, shantaa ku cun. Markaa buu nebigu yidhi: "Gacanta markaad cuntada ku cuntaanna sidaa uga leefleefa," buu nebigu yidhi, uga leefleefa. Maxaa yeele jidhka bini aadamka difaac baa Ilaahay geliya, difaac xanuun walba kaa ilaalinaya. Biyihii baad ku maydhatay, waa difaac baad ka helaysaa. Dhareerka jidhkaaga ka soo baxaya waa difaac weeyaan. Bisinkaad u qabatay, bisinka dhan baa difaaco cuntadii jeermiska ka laynaya. Cuntada weelkaad wax ku cunayso, aqallada habeenkii markaad seexanaysaa weelashiinna gembiya buu nebigu yidhi, ama maaragtaane daboolo wax saara. Haddaad waxaa saartaan weydaan buu nebigu yidhi, qori yar soo qaado, mara ul yaroo cuuda saara buu rasuulku yidhi. Aqal baa nebiga loogu sheegay reer Madiine, aqalkii baa ku gubtaa la yidhi. Wuxuu yidhi: "Habeenkii markaad seexanaysaan dabkaasi waa cadowgii niya, iska damiye," buu rasuulku yidhi. Waa hadigii nebigeenna calayhi salaatu wasalaam. Nolosha Nebi Maxamed uu inoola yimiday oo dhan waa nolol adiga ku ilaalinaysa, caafimaadkaaga ilaalinaysa, diintaada ilaalinaysa. Waxa uu nebigu noo jideeyey xataa marka la jiifsanayo dhinaca midigi loo jiifto. Sidaa ma Caaisha radia allaahu canha waa tii tidhi nebigu gacanta midig buu dhinaca saari jiray, deedna ducadaa buu akhrisan jiray: "Allaahuma qinii cadaabaka yowma tabcasu cibaadaka." Dhakhtarradoo dhan waxay leeyihiin qalbiga bini aadamku, wadnuhu xagga bidix buu ku yaallaa, ha u seexanine, xagga midig u seexda. Xagga midig qofka u seexda caafimaadkiisa qofkaasi rajo fiican buu leeyahay. Hadday cilmigooga aalaadkan maanta ay samaysteen ayay iyagu ku arkayaan, walaakiin Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam cilma alwaxyi ayuu nebigu noogu sheegayaa in habeenkii marka la jiifsanayna xagga midigta loo jiifsado. Markuu hurdada ka soo kacana waxa u horreeyuu nebigu qaadi jiray waa maxay? Waa cadaygiisa. Cadaygu nebigu sidaa u qabsan jiray. Xataa maalintuu dhimanaayey Caaishu u dhiibay cadaygii, uhi: "Ii jilci," buu ka yidhi, "afkana ii geli," buu ka yidhi. Cadaygu muxuu laynayaa? Jeermiska jirkaaga geli lahaa ama ka soo bixi lahaa buu laynayaa. Diin dhammaystiran ayaa Ilaahay noo soo dejiyey. Inaan diinteennaa qaadanno, ku camal falno, oon barannoon ummaddeenna barnoon ka shaqayno, taasuunba laynooga baahan yahay bas. Insha Allah dhahda, soo diyaar uma nihin inuu diinta barto, uu diinta ku camal falo, uu diinta ummadda gaadhsiiyo? Ayaa u diyaara saddexdaas. Dembigeenna Allaha dhaafo, dembiga waalidiinteenna Allaha dhaafo, diinta Allah inoo macaaneeyo, maralkeenna Allaha shaafiyo, mowtaadkeenna Allah u naxariisto, amni iimaanka Allah inoo siyaadiyo, muslimiintu meelay joogaanba ciriiriga Allaha ka qaado, colaaddana Allah inaga rafaco, xanuunnada la sheegayna Allah inaga ilaaliyo, dadku ku dhacayna Allaha ka caafiyo, dadkii u dhintay muslimnimada ku dhintayna Allaha u naxariisto. Gaaladana Ilaaha waa addoommahaagi, waa ducafaa, waa masaakiine, intii hidaayadda aad ugu tala gashayna Ilaahu soo hadee, wixii sharrana sharkiisa Ilaahu naga qabo. Sala allahu calaa sayidina Muxamed.